Maareeyaha hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland, Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayid, ayaa dhagax dhigay saldhig cusub oo uu yeelan doono madaarka caalamiga ah ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Waxaana maareeyaha madashani ku wehelinayay saraakiil ka tirsan ciidanka booliska, mas-uuliyiin ka socday hay-adda duulista iyo madaarada. Saldhigan ayaa wax badan ka tari doona baahiyaha kala duwan ee madaarka Cigaal. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay taliya ku-xigeenka labaad ee ciidanka booliska, maamule ku-xigeenka madaarka Cigaal, cuqaal iyo marti sharaf kale. Waxaanay dhammaantood soo dhoweeyeen saldhigani cusub, iyagoo hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland uga mahad celiyay saldhigani cusub ee ay hirgelisay.
Badan bay qabeen, alxamdulilah. Maareeyaha bini aadamka maskax buu isdhaafiyey, maskaxda ayuu isdhaafiyey. Runtii wuxuu dareemay ninka maareeyaha yacni dhibaatada meesha ka haysata. Haddii la waayo nabadgelyo, wax alla wax jiraya ma jiraan. Aad iyo aad baan mahadnaqaya mar labaad iyo mar saddexaad maareeyaha fikirkaa keenay saldhiggan. Waxaa ku baxaya qarash aad u fara badan iyaa ku baxaya. Waa saldhig loo baahna halkani, waa muraayadii eerboodada iyo
Mar haddii maanta maareeyuhu uu tallaabada qaaday, waxqabad fiican oo qabtay 30kii sane Somaliland jirtay, saldhiggii madaarka gudihiisa ku yaallay oo bannaanka u soo saaray, waa guul qarankan u soo hoyatay.
Ciddaa mas-uuliyiinta ah ee ugu horreeya maareeyahu ee hawsha inoo fuliyey na waynu ugu mahadnaqaynaa, 100% baynu ugu mahadnaqaynaa, waayo waa baahi dadku ay runtii tabayeen muddo dheer. Iminka ilaa intii madaarka lasoo dayray baahidaasi way muuqatay. Dee waraan 3 kiilo buu qofku lugaynayaa inta madaarka gudihiisa uun. Marka runtii dee way ku mahadsan yihiin runtii inay baahidaa dareemeen oo ay hawsha ay noo qabteen.
Duulistii hawada sooray uu hogaaminayo Cumar Cabdilaahi Aadan maareeyaha iyo dhammaan maareeya ku-xigeenka iyo shaqaalihiis oo dhan, waxaanu leenahay aad.